Haddaynu ku dhacnay.
Fly Dubai kaga bedelaysay Hargeysa. Maalin walba halkanaan ka raaca anigu oo ka raaci jiray, aan Hargeysa ka degi jiray. Nolosheeda waxaas ima soo marin. Maanta se qofkii ugu horreeyey baa airportka Birmingham lagu qabsaday oo la yidhi: "Ma sidataa fiise Soomaaliya ah? Amarkaasaanu haysanaa in aanaan soo qaadi karin cid aan fiise dowladda Soomaaliya laga qaadanin aanay Hargeysa ka degi."
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waddankeennii Soomaaliya haddun buu Ilaahay jidkii horumarka inagu beegay, waddadii xaqa ahayd haddun buu Ilaahay inagu beegay. Soomaaliya dhabbadii horumarka haddaynu ku dhacnay. Waxaa laga mudaharaadayaa waa e-visaha dowladdeena Soomaaliya ay soo rogtay dalka lagu soo geli doono. Qofkan ooyi waxbaa Birmingham laygu weydiiyey, kanana lagu weydiiyey, in hebel baa lagu weydiiyey, baroorta isku daraya waa Isaaq. Adeer, waa lagu weydiinaya. Aan waqooyiga Soomaaliya horta idiin sharaxo. Waqooyiga Soomaaliya waa waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Waqooyi galbeed annagoo reer Awdal State ama Gadabuursiya wax laga weydiinaya. Awdal State of Soomaaliya ayaa adeer wax laga weydiinaya. Annaguna dad muwaadiniin aanu nahay dalkanna. Adeer, waxa meesha ku dhex jira waa $60 oo waxaa yar lagu goosto ama $100 buu noqonayaaba. Dalka waa loo hurayaa. Cid kasta oo Soomaaliya oo dhiig Soomaaliya ku jiro ayaa waddankan horumarkiisa ka shaqeynaya. Annaguna dad Soomaaliyeed baanu nahay. Intaa iyo in ka badanba adeer dalka naf baa loo huraya. Ciddii inta hadal ka keenta ilan macnaha ku dhex jira waa intaasuna oo wax kalaa intaa weeyaan, soo maaha? Adeer, dalka waa loo huraya.
Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaan waa wiil Samaroon ah. Wuxuu leeyahay dowladnimada Soomaaliya hadda hana qaatay. Xasan Sheekhna waa dal xoreey, waa taageersanahay. Reer Somaliland arrintaas uma cuntamayso. Xayiraadii la saaray fiisihii e visa oo xayiraad saartay mas'uuliyiin badan oo Somaliland, waxay ku xaniban yihiin wasiiro iyo Faysal Cali Waraabe iyo rag kaloo fara badan ee Belgiumka iyo meelo kale iyo Birmingham oo Ingiriiska iyo magaalooyin kale Holland ay ka mid tahay ku xaniban. Marka xaalku waa adag yahay. E visa ma haysataa? Maya, iska joog. Haddaadan dowladda la tartami karin, marka hore inaad dagaalanta maaha. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa deegaanka Ceelbuh waxaa laga diyaarinayaa banaanbaxyo lagu soo horjeedo dilka nabadoonka. Nabadoonkaas in la dilo ayay dadku diidan yihiin. Qorshooyin badanaana socdo. Waxay haddii nabadoonkana la dilay, annagana berri waana la dilayaa. Qorshooyin kalaana soo socoto, garaadada loo socdaa, maamulka waqooyi bari in la qaarijiyo. Garaad Jaamac Garaad Cali keliya laga yaabaa in layska dhaafo, sababto garaadada kale waxay taageersan yihiin maamulka waqooyi bari. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa gobolka Gedo iyo xiisada ka taagan ciidankii Cabdirashiid Janan oo sheegay inay soo socdaan magaalada Beledxa ku socdaan oo lagu arkay duleedka magaalada Beledxa. Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo Eritrea oo sheegtay ciidamada ugu tiro badnaa inay gudaha dalka Itoobiya gelisay, ayna doonaysa in amnigeeda ka sugto gudaha dalka Itoobiya. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa in e-viisihii dhibaato badan oo keenay nimanka Somaliland ee qaylinaya ee bootada iyo faanka ku jiray. Waxaa la yidhi: "E-visa ma haysataan? Fiisa Soomaaliya ma haysataan? Maya, iska joog, diyaaradda kuma qaadayso, iska joog meeshaada. Adigu haddaad rabto diyaarad qaasa qaado oo ka duulaysa Birmingham ama ka duulaysa Belgiumka ee tegaysa, maxaa la yidhahdaa, Somaliland raadso." Xagee ka helaysaa diyaaradaha rakaabka? La iska wada raaca, dadku lacag ma wada haystaan, xaaladdu sida loo malaynayo ma aha. Marka ugu dambeyntii raggii waxa waaye waxay ku xaniban yihiin meelahaas, Faysal Cali Waraabe iyo wasiiro kale oo iyagana kamid ah Somaliland iyo xildhibaano iyo dad fara badan oo baasboor ajaanibta soo qaatay. Waxaa jira Soomaaliya kasoo shaqo taga mogta oo usoo shaqo tagaan oo koonfurta Soomaaliya xataa waa ka jiraan oo wasiirada iyo xildhibaanada badankood dibadaha ka imaadeen. Marka e-visa haddaadan haysanin, awal baasboor ku dhooftay maada haysanin, iska joogaa la yidhi saaxib. Faysal Cali Waraabe soo alwaalay eelaborka ku jira hadda waa xaniban yahay. Marka meel wax ka bilaawi laaya wuxuu leeyahay haddaan fiisaha Soomaaliya qaato ama Muqdisho laga dejiyaa. Waa walaa in Muqdisho laga dejinayo. E-visa waa system haddii mar lagu siiyo oo aad ku baxdo ku safarto, waa intaas keliya. Jabuuti aa ka degtaa ama Hargeysada u socotaa ka degaysaa. Qof hadda Xamar kasoo deg kugu qasbaysa ma jirto. Haddii laakiin la doonayo waa lagaa deji karaa Xamar, diyaaradda lasoo leexin karaa, inta lasoo leexiya Muqdisho lagaa dejina, xabsiga rukub dhahay godka Jilacow ayaa lagu xiri doonaa Faysal Cali Rabo. Qaylada hadday badato, Soomaalinimada haddaa u hiilin weyso, ana Soomaali ma aqaano ayaa lagaa sheegay. Soomaalidana waa aqoonsanaya marba haddii e-visa la waxeeyey, diyaaradihii Soomaaliya ay hagayso, weli dowladda Soomaaliya waa idin ixsaan idin samaynaysaa. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha gobolka Gedo. Haddaan tagno, Cabdirashiid Janan wuxuu sheegay in ciidanka Jubbaland ay kusoo wajahayeen magaalada Beled Xaawo, ayna doonayaan inay xoog kula wareegaan. Marka heegan buuxa ayuu geliyey ciidankiisa, wuxuuna u sheegay in arrintaas aan la fududaysanin oo dagaal markaas loo diyaar garoobo. Ciidamada hay'adda NISA ayuu halkaas ku diyaariyey iyo ciidamo kaloo hore uu haystay. Dhammaantood wuxuu u sheegay in xaaladdu ay noqonayso xaalad dagaal, haddii aan hadda laga hortegin hadhow baashu ay isbedeli karto. Si walba ahaataba, Cabdirashiid Janan hadda wuxuu leeyahay si kasta, si dhan kasta ha laga xiro, xuduudaha hala xiro, meel kasta oo maxaa la yidhahdaa ay kasoo geli karaan nimankan ciidamaha la geeyo. Marka dhowr Dhowr boqol oo askari la geeyey meelaha jidadka laga soo galo oo kontaroolada, kuwaasaa marka waxaa leeyahay difaac ayay ka dhigteen oo inay markaa ay ka hortagaan ciidamada Jubbaland iyo doonaya. Axmedoobe ciidamo 10,000 ka badan ayuu markaas ku diyaariyaa leeyahay inay soo weeraraan Beled Xaawo iyo gobolka Gedo, waana xaaladdu xaalad halis ah. Inkastoo taageero buuxda uusan ka haysan dadka deegaanka gobolka Gedo oo badankood isku raacsan in Axmedoobe ayna waxba ka faa'iideyn, ayna doonayaan inay markaasi howshooda iska wataan, farahan ay kala baxaan Axmedoobe iyo maamulkiisa. Waan arki doonaa idan wax kasoo kordho xaaladda gobolka Gedo aad u cakiran, dhaqaaqyada ka jira Doolow iyo Luuq iyo Garbaharey iyo Beled Xaawo dhammaan halkaana ku daawan doontaan, iyo diyaargarowga ee markaasi ciidamada maamulka Jubbaland u diyaargarowayaan inay galaan magaalada Beled Xaawo. Haddaan tagno dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari, waxaa leeyahay ceel meesha la yidhaha Ceel Buh waxaa ka socoto diyaargarow banaanbax looga soo horjeedo maamulka Puntland iyo markaasi dadka kasoo horjeedo ama dadka loo malaynaya inay qaarijiyeen. Xog wareysiyo badan dadku ay sameeyeen waxay ogaadeen in Imaaraadku qaarijiyeen adoonkaasi, sida saxdana ay taas ay tahay. Saciid Cabdullaahi Deni oo yahay ninka ku dalbaday oo arrintaas lagu eedeynayo. Marka waa arrin halisteeda leh, aad bay dadku markaa u baqayaan oo ay leeyihiin war xaaladdu way adag tahay, maanta dili dila nabadoonkeena, berina dad kale la dili karaa, waa in arrintaas ka digtoonaana, halis weyn ayaa soo socotay. Marka xaalku ma sahlano. Gobolka Sanaag banaanbaxyo ayaa la diyaarinayaa, la doonaya in markaas Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa looga banaanbaxo, inkastoo loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay ka jawaabto arrintan oo jawaab saxa ay ka bixiso, ay tiraahdo cid alle ciddii dishay nabadoonkaasi waa u baahannahay, haddii la keeni waayana isla xisaabtana imaan doono, Imaaraadka xiriirka loo jari doono, waxaa laga joojin doonaa diyaaradihiisa ka shaqo gala Soomaaliya, ganacsiga la joojin doonaa. Xaaladdu ma sahlan arrintaas. Marka haddaysan dhicin oo Imaaraadka aan lagu cadaadin inuu caddeeyo sababta dadka nabadoonkaas u dilay, waxaa imaan karta arrintan ka duwan. Weliba dadka qaar waxay leeyihin waxaa loo socdaa nabadoonada kale ama garaadada kale ee maamulka Waqooyi Bari. Hadda iska safar maaha baasha, waxaa waaye baasha waa adag tahay. Marka qolo walba waxaa leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa meeshaas ka badbaadi doono oo asagoo Siciidani taageersan, laakiin Siciidani garaadada kale intooda kale inuu ugaarsado rabaa. Nin naxmaha Siciidani Imaaraadka ku haystaa, diyaaradahaasa wax u duqeynayo, wuxuu leeyahay haddaa xad shaqa liisoo dilo leeyahay hadduu rabo. Siciidani Imaaraadkaas uu ku qaraabanaya. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladda amni. Maamulka maxaa la yidhahdaa Somaliland culeyska kusoo fatahamay. Wiilka dhalinyarada hadlaya waa nin Samaroon ah, wuxuu leeyahay haddaan dowladnimadii wadada cagta saarnay, maadaama dee e-visa la dalbanayo, adduunkuna horumarkaas oo hore u gaaray, anaguna hadda aan ku darsanay, waxay noo tahay farxad in markaas Soomaaliya markeedii ay noqotay oo ay cagaheeda isku taagtay, isla markaana e-visa laga dalban doono meel walba oo markaasi aad joogtid. Isbedelo dhanka horumarka ana in la gaaray ayuu sheegay, laakiin beesha Isaaq arrintaas kuma qanacsano. Ninka saas u hadlaya waa Samaroon. Beesha Isaaq keliya waay wax qaylinaya oo dhahaya ma jirto dowladnimo, annagaa qaran iyo annagaa jaar ah, waqtiga kusoo dhameeyeen. Laakiin hadda xaaladdu way adkaatay marba haddii e-visa la dalbanayo oo baasaboorka Soomaaliga aad maxaa la yidhahdaa fiisihi aad ku dalbanayso adoo ajnabi ah, baasaboorka Soomaaligana meesha aad ka qaadatay qaadan lahayd aad leedahay ajnabigan wata, ajnabiga naftigiisa fiisa lagu dul saar, soo qaada lagu yidhi fiiso. Xaaladdu ma sahlan. Marka waa arki doonaa meeshaas wax ka dambeeyo. Dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland xaaladda ka jirto oo kacsanaan ah oo ciidamo fara badan ayaa jiidaha lagu arkayaa. Ishaan ku hayn doonaa wax kasoo kordho hanjabaadaha la isku dirayo oo Cabdimadoobe iyo Nimco Yuusuf Gaxnuug oo labada dhinac kala socday isku dirayaan. Mahad Cabaasho asagana dhahay beedha waxaa u socda meesha la yidhahdo Laascaanood, aan raba inaan galo aan maamulo. Waxyaabo fara badan is daba hor socdo, nin walba waa soo asagoo raba wax ka dhigaya, laakiin waa arki doonaa wax kasoo kordho arrimahaas oo dhan. Gobolka Galguduudna weli dagaala ka jiro oo ciidamada dowladda oo markaas Ceeldheer maalin dhowta difaacday ayaa haddana waxay leeyahay waxay weli iska ilaalinayaan in kooxda Shabaab weerar rogaal celis dib ugu soo qaado. Waa arki doonaa wax kasoo kordho. Barnaamij sheer garay meel fog gaarsiinta barnaamijkan, barnaamij lagu kulmi doono. Fi amaan illah.